Wey waa waxaan dhacayn in ciidankii Somaliland dhexdooda iyo sixir iyo uskag iyo qashin loo keeno. Waa waxaan dhacay anoo khadrahaba ii cuntumi weydi, idinkoo dee iga caqli badanna. Wuxuu yidhi adeerkay Bulaale Baarjeex baa adeerkay ahaa. Bulaalow maqla. Markaasuu yidhi xaggaan u dura, xaggaan u dura, niman tuuga waxaday. Markaasuu yidhi xagga belada u dur, waar xagga belada u dur, xagga belada xaggaan u dura. Xoolay wadeen, tuug bay ahaayeen. Markaasaa la Bulaalow, waar Bulaalo Baarjeexow, xaggaan u dura, xaggaan u dura. Markaa wuu fahansanaa moogtoo baaq bay ahayd. Dabeedna niman kaloo martiyaa la joogo u yimid. Dabeedna markaasuu ku yidhi waar duwa, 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 xagga belada u duwa, weliba duwa, xagga belada u duwa. Iminka waxaan taaganahay hoggaanku aad way dhici jirteen dee, way caalamka dhan bay ka dhacday hoggaan jilicsan sida ugu dhaqsaha badan leh amarkii la qaadi jiray iyo tallaabadii Somaliland qaadi jirtay. Xuduudaheenna waa in la sugaa, xuduudaheenna waa in la sugaa. Haddii inan inankeediyo inan inankeedi nagaga hadhayn, waan dirayaa afartayda inan baa imika waan diraya, anugu xuduuddaan geynaya, ina quujana anaa u tegaya. Haddaan midhi naga hadhayn, xuduudaheenna waa ina sugnaa, waa inaynu sugnaa, taladeedana waa in la bedelaa. Hoggaanku way dhacdaa in uu ka jilicsanaado, weligeed ba hoggaanku hoggaan bay naga jilicsanaaday, dhabarkaayna laga toogtay, taliyayaasheenniba gacantayna lagaga dhigay, bawdadayna laga toogtay. Dadka waynu fahansanay, cadow kale inama soo, innaga isweerarnay gurigeenni baynu. Weyn ciidankuna shaandhays uma baahna. Ciidanka Somaliland waa ciidan midaysan, qaranka Somalilandna waa qaran midaysan. Laakiin waxaan garan waayey mar walba inta meel yar la xiro dib u soo noqda, halkaa ka soo noqdo, waxba yaan la noqon. Daahir Rayaale yaqaane ka soo noqo, ma Daahir Rayaale yaqaanay oo aad ogeyd, masiilaa yaa yaqaanay? Waxbaa anu ma garanayo, ma garanayo, waxbaa wareegayo, waxbaa salag leh. Ha laga kaco fadhiga. Baaq baan dirayaa anoo Khatara Jaamac Cumar ah, ilmaadeerada halkan kala hadlaya, magaca guud ku hadlaya, Isaaqnimo gaar ahaan magaca Habar Jeclo ku hadlaya. Waxaan leeyahay taladu maanta meesh bay ka jiiftaa, halkay ka jiiftana waa loogeya. Dumar loo soco, qalinka hala saaro, qalinka hala saaro xuduudaha Somaliland intaanay sanadkaa aanu dhammaanin. Waxa ka hadhay bishii 10aad bay ku jirnaa, 11aad, 12aad, waxa inoo hadhay 2 bilood. Labadaa bilood halasoo saxeexo, xuduudaha bartooda halasoo fadhiisiiyo. Buud baanan idiin gelayaa ciddii su-aalaha ii qabto.
Waayahay, bal walaa sigaarka yaa laga xidhin. Cabdisamed, sigaarka iska baktii, ku soo abuur, ka soo baxo, bal hadal.
Waan hadlayaa. Waxaan ku yidhi heedhe, war heedhe, waxaan idiin sheegay anigu heedhe, waxaani maba jiraan, waxaana sheegaysaan aan ku sheego. Ninkani Muuse wuxuu doonayaa inuu meesha xoogaagan ku hayo, xoogaan lacagta cunaan, ruwaayadda cunaan, Habar Jeclo, Habar War, Arab war, qaar baa meesha wax ku cunaya. Idinku ruwaayad baad halkan isku haysaane ya afartan dhulbaateen haydhe, afar khamriga cabiyaan waad arkaysaa. Kiina wuu xidhan yahay, wadaadkiina wuu xidhan yahay, waad ogtii ya. Ka wasiirka iyo ka kale iyo ka askariga weyn iyo ka kale waa naqaanaa mogti ya. Nimankii oo meel sare gaadhay ayaa yiri Cabdisamed waadhe, war waa kala ka xidhan bay igu yidhahdeen ya oo baasboor ku xidhan. What the fuck is that? Ya mana bixi kari weyne, Maraykan baa haysta bay igu leeyihin ya. 40 nin oo Oo 40 gaari haysta oo 40 dhinac ka ilaaliya. Kii kalena wuxuu ku jiraa jeelka laba midna waa la sii daayey, waxaa lagu yidhi Jigjiga tag, iska tag baa lagu yidhi. Ya dabaaqad buu soo saarto oo yidhi Ethiopian baray. Ya saddex bay ahaayeen mogti. Ya marka waaba yaabeeba anugu mogti. Ya habeenkii keliya 3 habeen baan joogo, 3 habeen waxaa la qaylay niman aan aqaano mogti. Ethiopia waan Ataba waan aqaanaayo, weligay Allahay waan joogi jiray mogti, ilaa intaan yaraa mogti. Ya dadkan iminkay baranayaan waxanay. Ya nimankii ugu horreeyay soo galayaan ayaan ka mid ahaa kowdhi. Marka hadhe beentan iyo waxaana isu sheekaynaysaan horta joojiya kowdhi. Muuse wuxuu doonayaa inuu xoogaa urursado. Ya afarta kale Habar Jeclo waxay doonayaan inay xoogaa lacaga urursadaan kowdhi. Meeshan waxbaa lacag baa la cunaya, maaha qabiil iyo riwaayad iyo qarac. Kan kale aabiyoose isagoo halkaa fadhiyo lacagta cunaya ee balka war ey eyga eygu dhalay. Ya idinku yaadhe waxba ma fahmaysiin, idinku dhaandhaanin baa tihiin. Ya TikTok baad ku jirtaan markaasaad doonaysaan tirahaan ree hebel baa ka maray, ree hebel baa ka maray.
Cabdisamedow, su'aal ma ku weydiiyaa?
War bel hore gaadheen, Way gaadheen, way gaadheen.
War dagaalkii doobigu.
Ya you have to be in there. Yaadhe haddaad doonayso inaad dhex fadhido ayu eygu dhalay ay ay halkanaad ka hadlin oo afar yaroo laba habloodoo yaroo maalayacniya intaas ku jirto oran anaa Habar Jeclay iyo anaa Habar Yoonisa iyo anaa Dhulbaantay iyo anaa ree hebela. Are you stupid? Horta mid baan ku weydiiyey adiga Afrikay ma dhaandhaan baa tahay horta? Miyaad ku mirqataa waxan? Inantan kalena waan aqaanaayo, waa bahal xuno dhiig badanoo ya caawo runta idiin sheegtay. Ya haddaad gelayso na waxba ma gelaysa, waan ku aqaanaayo eedhe meelahaas oo Habar Jeclaa hadda adaaba caaye. Ya markaa doontee inaga daar waaydaada e Faransiiskaaga iska joog. Écoute cuisine, tu parles français, n'est-ce pas? Ya anuu Faransiiska waan ku dhalan gaadhay ey ya.
Muudkayga gal, muudkayga gal, muudkayga gal.
Je suis en français cuisine.
Faransiiska horta kuu sheegayay niman Solomadow la yidhaahdo baa haysta wadankii.
Ha ku soco.
Muusena wuu degaya. Muuse waxaa loo qabtay 2 isbuuc. Caawa xogtaan helayo, hoggaanka waa la bedelayaa Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsaha badan. Isbedel baa dhacaya, isku shaandhayn baa dhacaysa, dhagay faray baa dhacday, waxyaabahan dhici jirin baa dhacay, sixir baa dhacay, wax aad u foolxun baa dhacay. Solomadow sidii maahee maaraha sininayuu sabanka kula tegi. Solomadow sidii maahee maaraha siniinayuu sabanka kula tegi. Maaraha siniin ayuu sanadka ayuu sabanka kula tegayna sanadkay kaceen. Solomadow sanadkay kaceen, sanadka ayay kaceen. Oo wallaahi Muuse iyo cid kasta iyo cid tirahda sooma jeestayaal, sooma jeestayaal geesiyaala ah oo ila dhashay oo Maxamed Abakar oo libaaxyaabaa kacay oo aan aqoonin dub jeeso shafka ragga kaga dhici jirtay. Nimankii lahaa galgalgeedigeedii iyo galimaadkii daaradii xaqii baabah laga dhigay ee Nuux qooridii dilay waa Nuux Maxamedi. Galgalgeedigeedii iyo galimaadkii daarood iyo xaqii baabah laga dhigay ee Nuux qooridii dilay, xaqii baabah laga dhigay. Miyaad ogey taa adugu? Markii ilaa galgal, ilaa galgal baa lasoo calaamadinayaa dhul aanu ogeyn annagu oo la bariyey oo Habar Jecle laga bariyey bay Solomada soo saxeexaysaa. Muusena noo talin maayo annaga. Muusena annagaa saarnay meeshana, annagaa u doorannay, annagaa surwaalka iyo calanka iyo gaalkaba u saarnay, kursigana saarnay, waanu ka dejinay. Ninkaanu saarayna annaga noo taallaa. Nagu miiska wadahadalkaa sheekadu taallaa, miiska wadahadalka ayay sheekadu ka xidhan tahay. Solomadow sidii maahee maaraha siinanayo sababka kula tegin. Sanadkan bay kaceen, salkay soo taabanayaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Habar Jeclana iyo Isaaqna waa mid, Somalilandna waa mid. Sheekada meesha taallaa markaa timi in badan baa ninka waxa la yidhi libaaxa haddii qoriga dabada laga shoqshoqeeyo, laga shoqshoqeeyo, wuu isnabaa. Libaaxa libaaxa ugu fiican in badan bay Habar Jeclaysanabays. Waanu kacnay annagu, khalaas waanu kacnay. Sidaa Khadra xitaa waadashay Faransiiskaad joogtaa oo kana Faransiiskaan jooga haddana haa laabtan dadka iyaga kala socda anugu uma baahni.
Anafar adagaba isma dhiiba anugu. Mullara waan kaaga baxay, guud baan gelayaa.
Okay, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Maasha Allah, Khadra waan soo dhaweynayaa, aad bay u hadashay, way ku mahadsan tahay. Horta waa run weeyaan. Dadkeenu weeyaan waa run. Horta maalintii dhaweyd xoogaa yarna waa dhici karaan in ma garatay de markuu Rayaale meesha joogay kow iyo Silaanyo iyo hawshu aad u adkeyd iyo madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigal, Allah u naxariisto. Niman aad iyo aad u adag bay ahaayeen oo xagga Laasacanood marnaba kama leeci jirin, laakiin baryahan dambe, intii dambe 2023-kii, garan maayo, waa laynagu soo kordhay, waxayna liicay lama garanayo. Taasna waxay ka timid liicitaankaas waa innaga dhexdeennii oon iskhilaafnay oo ma garatay dhibaatana soo kala dhex gashay oo arrimo doorasho laysku qabsaday. Marka qaar baa inaga hoos baxay oo cadowga basaas u noqday oo ma garatay meelo fara badan xitaa qaarkood ay u galeen huwanta Puntlandta galeen. Marka waa laynaga faa'iidaystay, sirteenii oo dhan baa faaftay. Waxaa la yidhi dadku markay midaysan yihiin lagama guulaysto, laakiin markay kala tafaraaruq noqdaan waa laga guulaystay.
Of course.
Dadkan 2023-ka dadkan waxay dad isku wada xidhan bay ahaayeen oo isku duuban. Yinka waa tii la xaliyey, iyadoo haddana saa loo xaliyey oo dastuurkii laga dul tallaabsaday oo ururadiina dib loo dhigay oo yacni arrimaha yacni si dalka loo mideeyo oo dalka loo badbaadiyo, ilaa dalku imika ilaalaankan xaalad dagaal baa la geliyay, dalka ilaalaanka kama bixin oo waa run qoladaashana way baqayaan, qoladii muxuu huwanta way baqayaan. Marka muhiimaddu waxa weeyaan isku duubnida in la keeno oo ma garatay sideennii hore aan u dhaqanno ayaa laynooga baahan yahay, oo ma garatay midnimadii, jacaylkii, wixii oo dhan aan soo celinno oo ma garatay aan isku duubnaano.
Sida adigu aygan baa
Doorasho waan ka baxaya doorashada arrinta
Hadal, hadal.
Kursigu inama wada deeqo. Kursiga nin baa ku fadhiisana, ninkuu Ilaahay u qoro. Muuse Ilaahay u qoray uu helay, uu ku fadhiyaa. Silaanya Ilaahay u qoray uu ku fadhiyey, waqtiis markuu dhaa uu ka tegey. Ma kuwii isaga ka wada horay dhammaantood. Marka Muusena markuu Ilaahay tiisa, yani markuu kursigaas Ilaahay oo yani uu qoro oo kaa dhammaaday, uu iska tegi doono. Marka innaga waxa laynooga baahan yahay tafraaruq inaan iska ilaalino. Sanadkan horta cadownama jebin, cadow shisheeye, cadowga waan ka adkaan jirnay mar walba. Iska dhaaf berigii ma garanaysaa dictatorkii diyaaradaha watay ee Siyaad Barre wax walba wada watay. Markii waqooyiga uu ka dhacay, waqooyiga British Somaliland markuu ka dhacay, waxaan la yidhaahdo muqaawamada amba uu ka dhacay, ayaa markaa uu la dagaalami kari waayey. Waa kii la jebiyey Siyaad Barre isagoo hub fara badan wata.
Haya, adiga su'aal marka weydiiyaan kaa dhex gale.
Ha.
Markaa ma Ilaahay baa u qoray Siyaad Bare kursiga?
Kursiga uu qabsanayay.
May kursigan uu haysto ma Ilaahay baa u qoray?
Ilaah baa u qoray, haa, inuu kursigaa qabsado.
Marka Muuse Bixina Ilaahay baa u qoray, soo maha?
Musena Ilaahay baa u qoray inuu fadhiyo xilli buu leeyahay.
Ilaahay baa u qoray, soo maha? Haddaba
Siyaad Barre kursi ma haystaa, wuu dhintay.
Dadku
Siyaad Barre kursi waa haystaa, maxay ta wuu dhintay.
Dadku marka cod ma laha baad leedahay. Ilaahay markaa wuxuu ku yidhi eedhe dulliga qaado ku yidhi, soo maha?
Maya, Ilaahay dulli qaada kuma odhan. Su-aasha inaan isfahanaa fiican.
Miyaanu ku odhan?
In yar inaan isfahanno.